Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Axmed Cabdilaahi Cige, ayaa ka hadlay caqabadaha ku gadaaman dhoofinta xoolaha nool, isagoo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ku eedeeyey inay gabtay shaqadii loo xil saaray. Xogayaha ayaa sheegay in macjarada laga dhoofiyo xooluhu ay iyagu gacanta ku hayaan caafimaadka xoolaha la dhoofinayo. Xogayahu oo si faahfaahsan arrimahaasi uga hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Lafdhabarta dhaqaalaheedu waa xoolaha. Marka lafdhabarta dhaqaalaha la yidhaahdana, macnihi waxa weeyaan dee noloshiibaaba ku xidhan oo wax alla wixii kale ee laga hadlayay waa siyaasadoo way hadhayaan. Waxaase muuqata guud ahaan baan maanta halkan ka sheegayaa inta la isku daray lafdhabartii dhaqaalaha sidii wax waddanka lala jahaadayo kale ama lala dagaalamayaba, kalluunkii iyo xoolihii oo laba wasaaradood kale ahaan jiray wakhtigii madaxweyne Siilaanyo oo kale yaa waa la isku daray, wasaarad keliyaa la yskaga dhigay. Wasaaraddii keliya ahayd dadku dee indhay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, wax walba way la socdaan. Marka markaynu haddaba isnano ka hadla, haddaynu iska dhex gallo dabaalanno, dabaalashay nagu noqonaysaa si dadku u fahmaan wasaaraddaasi inay meeshii ka baxday oo aanay shaqo maanta waddanka qaranka ay u hayso oo muuqataa jirin. Dee gawaadhi iyo xafiis furan iyo way iska jiraan waxaasi, laakiin markaad eegto cabashada ka soo yeedhaysa xoololayda, dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay laftoodii markaad waraysato, maalinkan maanta ah dee maamulku isagu waa gooni oo dee nin wasiire baa jooga. Ninka wasiirka ahee joogaana anigu sidaan u aqaano ama madaxda joogtaaba madax aqoon u leh xoolaha ma aha, waana inta aan ogahay cilmigii xooluhu halkii loogu talagalay ma yaallo. Taasina waxay baabiisay dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd wasaaradda, kuwii hore oo sii socda ee khibradaha badan lahaa iyo kuwii dambe oo aan aad u ammaanaya iyagana oo dhakhaatiir cusub oo meel walba ka soo baxday adduunka oo cilmi badan xoolaha u lihi ay jiraan iyo kalluunkaba. Haddana waxaad mooddaa waddankeennu meel uu socdaanu ma aqaano inaanu ka faa'iidaysanaynin dadkiisii cilmiga lahaa. Markaynu soo qaadanno haddaba maxjarada iyo dhoofintaa xooluhu ay ka dhoofayaan, inagoon cudurro ka hadlayn oo aan dhibaatooyin kale ka hadlaynin, waxaa haddaba jirta oo aynu hoos u ognahay qodobka koowaad oo ah maxjarada markaynu ka hadlayno la xisaabtan la'aan, la xisaabtan la'aanta wasaaradda xanaanada xoolaha ee maxjarada xooluhu ka dhoofaan, sida ku ilaalinta shuruudaha caafimaadka in la buuxiyo. Sidaynu la wada soconno, qodobkaa haddaan sharxo, shuruudaha dibadday ka soo dalbadaan dadka laga soo dalbanaya xoolaha, xoola caynka iyo caynkaasa ama caafimaadku sidaa iyo noo keena bay yidhaahdaan, cudurrada caynka iyo caynkaasna laga soo baadhay. Dabadeetana maxjarada laftoodii lagu kantarooli lahaa wasaaraddu gacanta kuma hayso. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye maxjarada oo cadaadis shaqo ku haya dhakhaatiirta xoolaha ee muwaadiniinta ah ee ka howlgala. Taasina waxay iman doontaa qodobka dambe fasiri doona dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ay wataan sharkaduhu ama keensadaan maxjaradu oo muwaadiniinta manfac iyo magacba kaga roon maxjarka dhexdiisa. Halka adduunka oo dhan markaad u fiirsato, ninka muwaadinka ahi xataa haddii aanu tacliinteedii lahayn uu isagu yahay ka wax liidhgaraynaya, waayo mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran ayaan ka saarnayn ninkan ajanabiga iyo cilmigu wato toona. Markaa taasina waxay isku macnaynaysaa waxa weeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha wax u soo baratay ee Somaliland dariska ah ayaa waxa ku xukuma maxjarka dhexdiisa inan Masriya ama Yamaniya ama dee qoladu doonaba ha ahaadee sharkadu keensatay. Inankaa haddaba Masriga ah ama Yamaniga ah ee maxjarka jooga ee sharkadu keensatay, waxay ahayd isaga laftiisu markuu yimaado shaqada shirkaddu u wadato ha qabto oo loo diidi maayo, laakiin dhakhaatiirta Soomaalida ahi inay isaga ku xukumaan meesha oo dee waddankoodiibu ugu yimid.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.